Assalaamu calaykum guys, soo dhawaada dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan. Waa walaalkiini Burhan Boy Official. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay moringa. Moringa maxaa la dhahaa? Moringa waa geed faa'iido leh, faa'iido weyn leh. Faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah cudurro badan buu dawo u yahay. Horta marka hore cudurro dawada u yahay waxaa ka mid ah sokorta, dhiig karka, lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka. Qaab walbana waa cabi karaa, cabitaan ahaan baa u cabi kartaa, waa shiidanaysaa, cabitaan ahaan waa cabaysaa oo yacni saarta u isticmaali kartaa. Haddaa rabtid biyo kulul baa ku darsanaysaa, aayar tartiibtaada iska cabaysaa. Meesha rabtid baa wax uu kaa diiday male, biyaa ku darsan kartaa, shaah baa ku darsan kartaa, wax uu kaa diiday male. Marka geed wada geed baan laga sameeyay, has dhihinina waxyaalo kale waaye oo kiimika iyo balaayo iyo has dhihinina, geedka ujeedaan baa laga sameeyey oo wadamada wuxuu ka baxaa xeebaha iyo jasiiradaha kale, ma fahanti? Marka galaaskaaga ku shubanaysaa aayartaada, hal qaado ka badan ma isticmaalaysa, ha isku badin, waxaan daawo weeye, hamoodin bariis la cunaayo. Dadka yaqaana way yaqaanaan. Xoogaa biyaaba aayaro gaban ku shubaysaa, mise waaleysi tartiibtaada xoogaa biyaa aa dhibic ku siinaysaa, ma fahanti? Daartaa rabtaa qaabkaa rabtaa waa cabaysaa, adig kugu xiranta saa u cabaysa, ma fahanti? Laakiin wuxuu kaa diiday bahalka male, xaggaasaa marinaysaa, saasaa dhahaysaa malahan. Halkan faa'iidooyin badan buu leeyahay. Hal midna waa nii sheegaya dadka isticmaalaba ama hadda isticmaalo ama isticmaali doonaba, moringaha saa daawo ah, daawo waa geed daawo weeye oo wax walba u fiican, ma fahanti? Cudurro badan dawo u ah. Qof daawo isticmaalo hadda ma isticmaali karo, labadooda iskuma isticmaali karo, waayo daawo daawo laguma dul isticmaalo. Qof laakiin daawo aan u socon caadi wuu cabi karaa, wuu isticmaali karaa bahalkan. Laakiin haddii daawo ku socoto ma isticmaali kari, waayo laba daawo isma qaataan, ma fahanti? Marka saasna waa nii sheegayaa dadka. Dad waxaa jira ayagoo kaniiniyaal ama sokor ayagoo qaba, kaniini sokoreed iyo waxyaalo saas oo cuno, oo haddana asagana bahalkana dawo oo sii cuna ayagana. Marka qofka noloshiisa khilaafa ku imaan kara ama qalqal. Wadamadaas wuxuu ka baxaa xeebaha badanka iyo badada geesahooda ka baxaa bahalkan, ma fahantiin? Marka gees muuqaalada noocaan oo kale haddaa rabtiin waan idiin soo badinayaa faa'iidooyin kale. Marka gees waxaa idinka codsanaya inaad like, comment, share, subscribe only ay saadhaan.